Xisbiga Kulmiye ayaa ilaa iyo 31 xafiis waxa ay ka furteen deegaano hoos yimaada gobolka Togdheer. Wariyaha iyaga Shaafici Maxamed Ibraahim ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo Xildhibaan Maxamuud Ismaaciil Bade ayaa gaadhay deegaanada Baliweyn, Tayla iyo Warcibraan, halkaasi oo ay ka fureen xafiisyo cusub oo xisbiga Kulmiya ku yeelanaya deegaanadaasi. Xafiisyadan oo tiradoodu dhammeyd 31 xafiis ayaa laga furay degmada Warcibraan iyo deegaanada Naqbarwaaqo, Geedihaan, Balambaal, Gumburlibaax, Jaamac Liibaan, Balli Abokor, Bali Eeday, Dabaqabad, Heere, Qudhac Safar iyo Godorka. Mas-uuliyiinta deegaanadan ayaa gacmo furan kusoo dhoweeyey wafdigani, iyagoona xisbiga Kulmiye uga mahadnaqay xafiisyadan uu xadhigga uga jaray, waxayna sheegeen inay codkooda siinayaan.
Magaaladan waxay u suntan tahay xisbiga Kulmiye sida qooleyda.
Degmada Warcibraanna asalkeedaba waxay ku midaysan tahay xisbiga Kulmiye. Wafdigaa ballaadhana uu hogaaminayo xildhibaanku, soo dhowaada, xafiisyadana xadhigga nooga jara, codkayguna uu muuqan doonaa maalinteeda insha Allahu tacaala. Afar xafiis oo kuwii dhallinyarada iyo kuwii dumarka iyo kuwii waayeelka intaba ka kooban.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa xisbigii Kulmiye. Saddex guri ayuu xadhigga ka jaray. Anigoo ah guddoomiyihii ku hadlaya afka tuulada Gumburlibaax, waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa wafdi ka socota xisbiga Kulmiye oo aanu aad iyo aad u soo dhoweynay, oo nooga jarayo xafiisyo badan oo aanu ku lahayn magaalada tuulada Geedahaan, aanu xadhigga kaga jarayno labadii ugu horreeyey xafiis.
Waa magaalo iskaas u xilqaabtay, xafiiskeeda ku furatay, odayaasheeda, dhallinyaradeeda iyo dumarkeedu.
Baalashii xusbigaynu haddaynu nahay reer Beeleeday, waa baalashii Somaliland, iskama faanayno. Waxa weeye markuu xinjirta ahaa ee laga cararayey ayaanu ahay. Maanta oo uu midho yahay oo la yska daldalanayana dee waa soo dhoweynayna, waa taageersanna.
Haddaanu nahay magaalada Balambaal, Kulmiya xaq gaara ayuu ku leeyahay, waayo wuu soo halgamay, waa kii halkaana la seexan jiray, waana magaalo codkeeda saacad walba u oggol Kulmiye. Laba xafiis ayaa maanta xadhigana looga jaraya, labadaba waxaan ugu ololaynaynaa xusbiga.
Ururka dhallinyarada ee magaalada Quracsafar waxaannu ku soo dhoweynaynaa halkan xusbiga Kulmiye.
Haddaannu nahay reer Heere, magaalada Heere ee aan anugu caaqilka odayga u ahay, ilaa maanta iyo sidii qoladii hore sheegtay dawladdaa la taagay waxay ahaayeen Kulmiye. War maanta miyaynaan Kulmiye ahayn?
Tuulada Dabaqabad aad iyo aad baannu idiin soo dhoweynaynaa. Waxaannu ahayn soo jireenkii Kulmiye, aasaasayaashii weeye. Calan kale oo ku xidhan miyaa aragtaan? Maya weeye jawaabtu. Cid kasta oo soo weerarto oo timaadda, cid walba hangoor laba faraalle baannu ku qaban.
Xildhibaan Maxamuud Ismaaciil Bade iyo qaar ka mida xubnihii ku wehelinayay safarkaasi oo la hadlayay bulshada deegaanadan ayaa waxay iftiimiyeen afkaarta xisbiga Kulmiye iyo horumarkii ballaarnaa uu ka hirgeliyey Somaliland, iyagoona ku wacyigeliyey bulshada deegaanadan inay u diyaargaroobaan sidii ay mar labaad u cugan lahaayeen xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Maanta waxaanu halka u marayna waxa weeye inaannu furro xafiisyada xisbiga Kulmiye ee degmada Warcibraan. Xisbigaynu wadnaa waxa weeye midaan idinku cusbayn oo ah kii aas-aasteen ee maxaanku dhahay maalkiinna iyo muruqiinna iyo cududiinna aa ku soo saarteen, ilaa iyo haddana aa garab taagantihiin, kaasaannu wadnaaye xisbi cusub idinma wadno. Xisbigaasi wuxuu ku suntan yahay waxqabad. Runtii xisbiga aynu soo saarree aasaasnay Jamhuuriyadda Somaliland sharaf weyn buu u soo hooyey, meeqaam sare ayuu gaadhsiiyey xagga waxqabadka, waddooyinka, caafimaadka, waxbarashada, isku xidhka iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waase Kulmiye ma tidin? Kulmiyana codayna soo maaha? Kulmiye raacsanay soo maaha? Fartiina ku cilbaxa.
Dadweynaha Balanbaalna waxaan ku karaamaynaya, ku sharfayaa, maadaamay dhammaantood Kulmiye yihiin, aad baan idiin soo dhoweynaya.
Way idinka muuqataa inaad diyaar u tihiin xisbiga taageeradiisa iyo soo dhoweyntiisa. Saako oo dhan baa halkan u joogteen oo u taagnaydeen. Haddaynu markaa nahay xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashiisa, waxaynu u baahan nahay inaynu markaa codka inaynu markaa bixin.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.